Waxa looga jeedo dee tafsiir uma baahna.
Waraaqahan iminka soo baxay ee social media aada u haystay, labadii mas-uuliyaad ku eedeysay, miyagaa gooni u haystay mise arkiifyada madaxtooyada taallay?
Warqadahan waa lasii qaatay. Arkiifyada madaxtooyadu way adag tahay. Dadka jooga ee maanta gacanta ku hayaana waa dad mas-uuliyad u saaxiiba. Warqadahan waxaa loogu talagalay in lagu siyaasad iyo kursi lagu gaadho. Waxa maanta waxa weeye loo hibirdegleynaya ee raggaasi u socdaan wasiilo kaste oo ay qarankan maanta kursi ku gaari karaan inay sameeyaan, laakiin de dembi iyo qarannimada iyo bulshada iyo dadkood waxyeelayso kursi laguma gaadho. Kursiga Ilaahay baa qoray, hadduuna Ilaahay kuu qorinna kuuma qorin, haddii kale Ilaahay waddo wanaagsan weydiiso umar, laakiinse inaad ka daydo inaad bulshada ku kala kaxayso arrin suuroobaysa maaha. Markiibana shacbigu sida ay u fahmeen waynu uga mahad celinaynaa xisbi ahaan.
Ka xisbi ahaan arrintan waxaad sheegteen in aad tallaabo ka qaadi doontaan cidday ku caddaato. Go-aan nooceed qaadi doontaan?
Dee waa arrintani horta waa arrin dowladdu gacanta ku hayso, maaha arrin sahlan, maaha oo xisbiga iyo giddi un ku kooban. Waa qarankii oo dhan ba arrintan waxa weye laga galay. Waa dembi qaran, waa sir qaran, maaha wax sahlan oo waxa weeye la odhanayo tallaabo noocee. Tallaabada laga qaadayo sharcigaa waajibinayo, qaanuunka ku qoranta.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.